Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtaydan meel baad dunida feed ka joogtaan, kusoo dhawaada warka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Kasoo qaadan doonaa kooxda Al Ittihad oo dalka ugu qaalisan ku gudbinaysa Mo Salah. Waxaan kaloo kasoo qaadan doonaa xulka Ingiriiska usoo diyaarinaya ciyaarada la ciyaaraya Ukraine. Waxaan kaloo kasoo qaadan doonaa ugu dambeyn Ramos oo ku biiray kooxda Sevilla. Soo dhawaada saaxiibayaal, nagala socota waa Canbabi Channel. Subscribe, like, share noo soo idinka mahadsan. Asxaabta channelka sare ugu qaaday idinka mahadsan dhammaantiin. Haddaan u guda galno Liverpool Carabta weer bay kusoo haysaa. Kooxda Al Ittihad waxay doonaysaa dalabka ugu qaalisanaa inay ku gudbiso Mo Salah. Salah wuxuu la aaminsan yahay iyo wakiilkiisa wax yar maaha. Markay Liverpool wadnahay farta ku hayaan. Marka taageerayaasha Liverpool waxay jeclaan lahayd Salah inuu usii joogo, balse waan arki doonaa Salah hadduu lacagta ka doorbido. Marka Salah haddii xidig ugu qaalisan kubadda cagta laga dhiga laga yaabaa. Marka Liverpool ninkan weli way diidan tahay. Marka Liverpool kooxda Al Ittihad waxay doonaysaa inay lacag ku disho. Marka Salahne shib buu yahay iyo wakiilkiisa. Markaan arki doonaa Salah haddii ka qaato Liverpool laga qaato, inkastoo Salah xidig muhiim haddii Liverpool yahay oo u cadaranayo. Marka haddii Salah la qaato ku biir horyaalka Sacuudiga, waxay noqon doonaa Roberto Firmino, Sadio Mane, Mo Salah, weerarka cajiibka ee Liverpool inay ka wada ciyaaraan horyaalka Sacuudiga. Marka Liverpool waxay jeclaan lahayd Salah inuu sii joogo. Waan arki doonaa Mo Salah xaaladiisa meesha ku dambeysa Al Ittihad, laakiin lacag ninkan lacag u sheegaysaa. Liverpool waxay doonaysaa inay lacag u qaato. Marka waan arki doonaa xaaladda Salah iyo meesha ku dambeyso. Dhanka kale, ninkii Ramos kooxda Sevilla buu ku biiray. Marka ugu dambeyn ninkan inkastoo shaqalaan ahaa, ugu dambeyn kooxdaas buu ku biiray. Marka Ramos waqtiga baa yeelay, waa difaaci usoo ciyaaray Real Madrid oo koox la'aan macquul noqon karto. Haddaa xoogaa waayo noqoto dee laguma doonayo. Marka ugu dambeyn kooxda Sevilla buu ku biiray. Marka halkaa uga baxno, xulka Ingiriiska waxay isku diyaarinaya la ciyaarada Ukraine. Markii xulka Ukraine, marka Ingiriis inkastoo reer Rafaan ay yihiin oo koobka xataa gabdhahooda koobka xitaa waa laga qaaday. Ciidaas daalgena. Marka Arnold baa ka maqnaanay, Grealish ma ciyaari doono, Saka baa isku diyaarinaya. Marka xulka Ingiriiska koobna ma qaadan, waxaan arki doonaa dibadda ku dambeeyaan. Herfanay waxay isku diyaarinayaan ciyaarada la ciyaarayaan xulka Ukraine. Marka dadka taaga Ingiriiska waa daaleen si u taageerayaan, koobna ma ku guuleysan. Intaasna waa kabtan. Marka saxaabta maqaalka sheegay, subscribe ilaa ila gareeya maqaalka maqaal inta ku doona saas iyo nabadgelyo.